أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Insha Allah maanta waxaynu ka hadli doonaa geedka loo yaqaano dhagayare ama dhagayaraha hadbasa u taqaanaan iyo weliba faa-iidooyinka caafimaad uu leeyahay jirka baniaadanka. Haddaba dhagayaruhu waa geed aan dhicin oo caleentiisu mar walba ay cagaaran tahay. Qaabka uu sameysan yahay geedka dhagayaraha waa sidii dhullubo camal oo kale. Wuxuu soo saaraa caleemo waaweyn oo ubaxyadiisuna ay u qeybsamaan afar qaybood. Wuxuu dhalaa miro ku urursan rubucyo. Curdunka ubaxyadaasi waxaa marka hore ay leeyihiin midab dansan, kadibna waxay noqdaan midab cagaaran, ugu dambeynna waxay isku bedelaan midab guduudan, waana marka lasoo gurto. Mirahaasi oo leh udug aada u adag una caraf badan ayaa waxaa mirahaasi lagu carfistaa ama loo isticmaala in lagu carfiyo cunada iyo weliba shaaha, gaxwo. Geedka dhagayaraha sanadkii laba mar ayuu miro dhalaa. Mirahaasi oo ah kuwo curdun ah ayaa la gooyaa markay diyaar noqdaan, dabadeedna qoraxda ayaa la dhigaa oo lagu qalajiyaa. Markii la qalajiyana waxay noqdaan dhagayaraha maanta aynu naqaana ee guri walba oo Soomaali ay leedahay maanta yaalla iyo weliba dunidana meelo badan laga isticmaalo. Sidaan wada ognahay, dhagayaraha waxaa loo isticmaalaa ama lagu darsadaa shaaha, caanaha, xalwada, cunooyinka kala duwan, iyadoo markaasi laga raadinayo xagga carfinta cunooyinka. Dhagayaraha waxaa ka buuxa maadooyin faa-iido u leh jirka biniaadanka, waxaana kamid ah calcium, vitaminiska sida vitamin A iyo C, iron, potassium iyo sodium. Markii laga soo tago dhagayaraha inuu yahay geed lagu carfisto cunooyinka kala duwan, sidoo kale waa geed markaasi daawo ah oo waxtarkiisa uu u leeyahay caafimaadka jirka biniaadanka aynu halkan kusoo koobi karin. Geedka dhagayare ama dhagayaraha wuxuu ka baxaa dunida meelo badan sida wadamada wadanka la yiraahdo Zanzibar, Hindiya, jasiirada Maluku ee Indonesia, Philippine iyo weliba Shiinaha. Dhagayaraha qarniyadii hore iyo weliba haddaba wuxuu yahay shay daawo ah oo laisku daaweeyo. Waagii hore lama aqoonin daawooyinka hadda la isticmaalo. Dhagayaraha wuxuu ahaan jiray geed markaasi lagu daaweeyo xanuuno fara badan. Ilaa haddana maanta dad badan ayaa isticmaala oo daawo ahaan u isticmaala oo kaga maarmay daawooyinka kimikaalka ee la isticmaalo. Haddaba faa-iidooyinka ama waxtarka uu u leeyahay dhagayaraha caafimaadka jirka halkaani laguma soo koobi karo, balse in yar haddaynu ka taabano faa-iidooyinka ama waxyaabaha lagu daaweeyay dhagayaraha waxaa kamid ah: marka hore, dhagayaruhu waa geed markaasi xanuun baabiyo ah oo waxaa lagu markaasi lagu jabiyaa xanuunada kala duwan. Qofka markuu xanuun dareemayo jirka meeshuu rabo ha ka dareemee. Xanuun baabiye ka sokow, geedka dhagayaraha waxaa lagu daaweeyaa dadka qaba rheumatismka ama xanuunadan ku dhaca lafaha. Sidoo kale dhagayaraha waxaa lagu daaweeyaa cirid xanuunka ama qofka ilkaha ka dhiigaya oo qaba caabuqa la yiraahdo gingivitis. Dhagayaraha sidoo kale waxaa lagu daaweeyaa samboorka iyo weliba dadka qaba xanuunka neefta ama xiiqda ama waxa afka qalaad lagu yiraahdo asmada. Sidaa wada ognahay, dhagayaraha waxaa jirta saliid laga sameeyo dhagayaraha, saliidaas oo la mariyo maqaarka, iyadoo saliidaasi ay qofka markaasi haddii uu marsado oo u marsado, yacni saliidaas kareen ahaan camal uu marsado, in xanuunka jirka uu ka dareemayo dhan ay ka baabi'inayso. Sidoo kale saliidaasi waxa ay dishaa caabuqa fangaska keena ee ku dhaca jirka. Dhagayaruhu wuxuu kor u qaadaa dheefshiidka caloosha iyo weliba sidoo kale wuxuu durbo burburiyaa cunooyinka. Dhagayaraha ma ahan geed markaasi sahlan ama laiska fududeysan karo. Waxaa loo isticmaalaa kumanaan xanuuno in lagu daaweeyo. Qarniyadii horena ma jiri jirin daawooyinka hadda adduunka yaala, oo isaga wuxuu ahaan jiray geed markaasi lagu daaweeyo xanuuno kala gadisan sida xanuunadan ku dhaca saableyda ama internal organiska. Sidoo kale dhageyruhu wuxuu kor u qaadaa xasuusta ama memoryga waxa la yiraahdo iyo weliba garashada qofka. Sidoo kale dhageyraha wuxuu kor u qaadaa difaaca jirka iyo weliba difaaca unugyada yaryar ee jirka. Maanta intaasuu ka egahay, saaxiibayaal. Haddii aad ka faa'iideen, waxaan la sii wadaag asxaabta. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, waad ka faa'iidi doontaa muuqaalada ayna soo gudbino. Haddii aad horey noola joogteenna, like-ta nagu dhiirigeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
تدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا.